Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay shir dib u heshiisiineed oo maanta loo qabtay odayaasha dhaqanka ee dega magaalada Marke ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo lagu soo afjarayay dagaalo muddooyinkii dambe ee halkaasi ama gobolka Shabeellada Hoose ku dhex maraya laba beelo oo walaalaha halkaasi wada dega. Warbixinta warkan waxaa inoo haysa wariyaheena Nasra Bashiir Cali.
Shirweynahan oo lagu heshiisiinaya laba beelood oo muddo sanadaha ku dagaalamayay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose si loo xoojiyo walaaltinimada iyo wada noolaanshaha dadka reer Marko ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shirkan soo qabanqaabisay kana soo shaqaysay heshiiskan lagu dhammaynayo dagaala beeleedyada muddooyinka ka soconayay magaalada Marko, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha golaha aqalka sare, madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiiro ka tirsan dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed, xildhibaano heer federaal iyo heer gobol oo kasoo jeeda labada beelood ee la heshiisiinayay maanta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya uga mahad celiyey doorka wanaagsan ee ka qaadatay hirgelinta heshiiskan, taasi oo uu sheegay inay fududeynayso in laga guuleysto cadowga nabadiidka ee Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliyeed waa ugu mahadcelinayna, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha, dadaalka ay geysteen aad aadaan ugu mahadcelinayna. Kuwa dowladiidka oo dalka dhibaatada ku hayana waxaan isleenahay dadka walaalaha ay heshiiyaan meel ay fargeliyaan ma heli doonaan, laakiin markii hore ayaga naftooda ku dhex jiray dadka maalin walba inay qore ay yidhahdaan waa idin kaalmaynaynaa, kuwaas waa idinka gardaryihiin, annagaa og dadkii lasu adeegsado.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Injineer Cabdi Maxamed Sabriye ayaa xusay in heshiiskan uu ku yimid rabitaanka dadka deegaanka oo gartay in colaaddu ay tahay musiibo.
5 sano dhibaato jirtay oo bulshadii iyo dhaqaalihii iyo nabadii iyo wax walbaa ku baaba'een. Aada iyo aad waxaan rabaa marka hore inaan ugu mahad celiyo bulshadaas, dadka hoggaanka dhaqanka u ah iyo cuqaasheeda iyo siyaasiyiinteeda ka shaqeeyey inay bulshadii isu timaado, nabadda qaadato.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guul qaran ku tilmaamay heshiiskan ay wada gaareen beelahan sanadaha ku dagaalamayay degmada Marko, waxauna intaa ku daray in dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay waqti ku bixin doonto dhaqangelinta heshiiskan.
Si dalkeenna hore ugu maro, si nabad loo helo, inaan annagu marka hore qalbiyadan isu furno oo heshiino. Arrinkan isaga ay waxaa uga duwan yahay kuwa hore, waa dib u heshiisiin hoos laga soo bilaabay, waa dib u heshiisiin dadkooda ka soo go'day, waa dib u heshiisiin idinku aada xoog ku bixiseen, waa dib u heshiisiin idinku aada xoolo ku bixiseen. Way noogu yimaadeen dad badan oo gobolkaas ka soo jeeda iyagoo yidhi: "Ra-iisul wasaare, madaxweyne, annagaa waqti gelinay, annagaa dhaqaale gelinay, waxaan rabnaa inaad gacan naga siisaan." Waa dib heshiisiin runta la isu sheegay, kuwa isdagaalamayna ay halkan ka qareen, kuwa lagu kor dagaalamayna ay halkan cafi ka fidiyaan.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, horeyna u soo noqday gudoomiyaha degmada Marka barisamaadkii, Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid guul horseedaya ummadda Soomaaliyeed, maadaama gobolka Shabeellada Hoose uu yahay gobol Ilaahay ku manaystay kheyraad ka oo ku filan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Oo degmadii marka dadkeedii lagu heshiisiinayo oo ay ku heshiisiyeen baan odhanayaa, oo nabad degmadii marka lagaga dhigayo iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Soomaaliyay, gobolka Shabeellada Hoose innagu waxaynu nahay qiyaas ahaan 12 milyan meelaha. Waa gobolka dhammaanteen aan degi karno ee ina raashimin karno.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.